Xukuumadda Somaliland oo ka hortegayso eeba nooma keenay xanuunka coronavirus ayaa waxa ay muddo ka hor xidhay xuduudda ay la wadaagto dalkaynu jaarkana ee Jabuuti. Waxa ayna xidhitaanka xuduuddaasi saameyn ballaaran ku yeelatay noloshooda dadweynaha ku dhaqan magaalada Looyacado, oo iyagu intooda badani ay noloshooda ku tirsaneed isku socodka labada wadan waa Jabuuti iyo Somaliland. Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee u kala goostay Jabuuti iyo Somaliland ayaa markay arkeen xaaladda adag ay ku nool yihiin dadweynaha ku dhaqan magaalada Looyacado kasoo dareen celiyey, islamarkaasna dhowr iyo 80 qoys u qaybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal oo ugu horeeyo Ismaaciil Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale Maxamed Xasan Cali iyo sidoo kale heer tuulaha magaalada Looyacado Siciid Cabdiraxmaan Cilmi.
Annagoo ah iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, waxaan halkan maanta ku taqabarsiinaynaa dadkii danyarta ahaa ee xuduuddaa xidhantay ee xayirantay ay saamaysay, dadkaasoo aad u garab rarata ahaayoo yowm ahaa waxoog oo iminkana dee aad u liito, baktigu xalaal u yahay. Ayaanu haddaan nahay iskaashatada Tawakal ee gaadiidka waaweyn aanu 88 qoys raashinkood ayaanu siinay oonu taqabsamo falo. Waxa weeyaan xanuunkan iyo cudurkanba sadaqadaa ka dawa ah, siday diinteenuyna tiri. War ninkii waxayso wax la baxo, dadka masaakiinta ee maatida ee halkaa fadhiya wax la soo baxa, haddaad dawlad tahay iyo hadday dad kaloo ganacsataa tahay. Waxaan ummadda kalena ka codsanaynaa, hadday dawlad tahay iyo dad xoola haystaba hadday tahay, in dadkaasi ay aad u liitaan ay u baahan yihiin, dee aanay waxaan waxba u taray oy aad ugu baahan yihiin in loo een.
Waxaan maanta halkan u joognaa oon isugu nimidnay annaga iskaashatada Tawakal ahaan iyo maamulkii tuulada Looyacdo in aan siino dad maxaysata ah oy aad u saamaysay dhibaatadan. Xadkii baa la xidhay, dadkani garab raratay ahaayeen, xamaaliin bay ahaayeen, sariflayaal bay ahaayeen, adu waxay ku noolaayeen dariiqa. Waxa dhacday markii dee dad magaalada joogaan ee waxaan ogaanay in dadka badankooga aan waxba loo karin. Waxaan isku xilqaanay inteedii baabuurta annagoo annagaba ayna saamaysay taasi. Haddana markaan aragnay dad naga liita, bal wixii karaankaya ah inaan bixinno, ciddii aan wax siin karnana aan siino.
Ummadda muxsiniinta kale ee Somaliland ay ka mid tahay, dadka waxhaysta ay ka mid tahay, waxaan doonaynaa inay ka caawiyaan iyaguba saa ay u garteen inay ummadda kalena u garato, kuwaa gartayna Ilaahay ka jasaayi siiyo.
Weynaha, maxaan ku dhaha, Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo na maqlaysa, waxaanu leenahay sidaa ay Tawakal, maxaan ku dhahdaa, ugu dhiiratay ee ay dadka masaakiinta ugu qaybsay 88-kaa qoys, dowladda Somaliland iyo dadka haystaaba dhammaan waxaan ugu qaylinaynaa inay, maxaan ku dhahdaa, iyaguna ay caawiyaan oo sidaa shirkadaasoo kale hay u caawiyaan ayaanu doonaynaa oonu leenahay, waan ka codsananaa dadka.
Sidoo kale dadweynihii iyagu deeqdani ka faa'iidaystay ayaa waxa ay mahad ballaaran u celiyeen iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal.
Iskaashatada gaadiidka eena xasuusatay eena siisay raashinka, halkay ka keeneen Allah wax khayr qabo ugu bedelo, waanu ducaynaynaa. Dowladdana sidaa iyo si leeg baanu ka rabnaa dowladda iyada Soomaaliya.
Maanta waxaana caawisay oo naga soo caawisay, maxaa la yidhaahdaa, waaweyn gaadiidleyda iskaashatada. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maaha markii ugu horreysay ee iskaashatada Tawakal ay u kala goostay Jabuuti iyo Somaliland ay caawimaad u fidiyaan dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Waxa ayna kaalin weyn ka soo qaateen abaarihii ka dhacay deegaanadan hoos yimaada gobolka Nasal, iyagoona deegaano kala duwan ka sameeyey biyo dhaamis. Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadolool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.